Dagaalo ka dhacay howdka aan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed ee runtii dagaaladaas yacni ay kala gaartay in nabad lagu dadaalo, yacni wax allaa wixii dhacay in Ilaahay isaga naga siiyo, inta hartay in la badbaadiyo, in ismada cuqaasha dadka maamulka meelahaas jooga kulli ay runtii gacan weyn ka geystaan sidii si dhaqso ah colaadaas loo soo afjari lahaa, dadka runtii wixii harayna wada hadal lagu dhammaystiri lahaa. Aad baan waxaan runtii uga xumahay falalkii dhacay iyo siday u dhaceen intaba. Dagaal waxaa la dhihi jiray wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed dhulkaas hawdka ah hadda dhinaca Itoobiya iyo dhinaceeda iyo Puntland dhinaceeda ah ay ku dagaaleen inay runtii nabadda lagu dadaalo oo runtii dagaaladan si degdeg ah loo soo afjaro. Qaar ka mid ah ismadii waa la hadlay, inta hartana waa la hadli doonaa haddii la yidhaahdo iyo mas'uuliyiinta meesha jirta. Waana rajeynaya insha Allah in baaqaan uu gaaro dadkaas, dad walaalaa weye, in colaadaas meeshaas lagu soo afjaro. Waa mahadsantihiin. Anoo tan ka faa'iidaysanaya, haddana waxaan rabaa inaan waxa idinka siiyo wada tashiyada socda iyo muxuu ahaa higsiga 2016-ka. Waa ogsantihiin in lagu soo aan soo saarnay communiquegii ahaa in wadatashigai adigu lagu heshiiyey habku u dhacayo. Haddii la yidhahdo bisha 14-keeda waxaan rajaynaynaa wadatashigai ugu horreeyey in lagu qabto halka adigu laga hadlo waxa sidii looga tallaabsan lahaa, optionska ama fursadaha waxa ay noqon karaan, dabadeedna markaas goolada dadkao dhan la tago, runtii dadka la wareysto sida ugu fiican ee 2016-ka looga tallaabsan karo. Annagu runtii waxaan soo gaarnay wakti 2014-kii, aakhirkiis 2015-ka bilaawgeedii. Runtii xukuumadda tan waxay qabatay waxyaaba badan oo hadda aad taabagal u ahaa. Commissionskii loogu talagalay in la gudbiyo geedi socod ku ahaan lahaa higsiga 2016-ka waa la dhamaystiray. Waxaa noo dhiman stateki ugu dambeeyey, Hiiraan iyo Jowhar, in dhaqso ayadan loo soo afjaraan raadinayna haddii ku dadaalaynaa inta sanadka dhammaan. Waxaa noo harsanaan doona wadatashigaas. Waxaan rajaynaynaa bisha December haddii la yidhaahdo in wadatashiga ugu dambeeya la qabto ay dadku isku raacaan hal fursad ama hal option oo dhici karta in looga tallaabsado 2016-ka. Waxaa ugu talagalsan yahay bisha Janaayo inaan gudbino, beesha caalamkana la wadaagno wadatashigaas lagu tashtay, waxa lagu tashtay iyo sidii loo taabagelin lahaa. Arrimaha amniga haddaan ka taabto, waa ogsantihiin, waxaana runtii idan uga tacsiya ummadda Soomaaliyeed qaraxii maalin dhoweyd halkaa ka dhacay agteenna, dadkii wax ku yeeloobay. Waa arrin aada u foolxun. Waxaa yacni aad wax looga naxa ah in ciyaal Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed ay maanta inta baabuur ku raran qarax la soo ag istaagaan ummad Soomaaliyeed aan waxba garabsan joogto, inay ummaddaas kasbadaan, inay ku laayaan, ku dhaawacaan. Fakarkan waa fakar runtii xagjira, aana Soomaali ka imaan, bannaankana lakaga keenay. Hase ahaatee dhalinyaro badan oo dadkeena iyo dadkeenna ah inay runtii yacni ay si yacni sahal ah ay u ictiqaadeen diinta Islaamka meelay kaga jirto ummad hala laayo oo yacni dad aan waxba garabsan inta loo tago hala laayo ma jirto. Fakarkan fakar annaga diinta Islaamka qabtana ma aha. Runtiina ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan uga codsano in dowladda lala shaqeeyo. Meesha tan waxaan maanta na soo wajahay iyo dhibkan jira runtii waa dhib aan ka tallaabsan doono, dhaqsana uga bixi doono. Waxa hadda gacantaas gacanta uga haray iyo degmooyinka gacanta uga haray waa degmooyin yar. Waa rajaynaynaa ayagana in haddii la aan usoo afjarno si dhaqso ah. Hase ahaatee waxaa la rabaa dadku inay la shaqeeyaan dowladda. Waxaan ka codsanaynaa wax badan oo waxaa jira ay arkayaan ama ay markaas isleeyihiin macno ma leh, laakiin amni ahaan macno sameynaya. Waxaan rabnaa runtii in dadku ay wixii ay arkaan inay khaldan yihiin ama qofka khaldan yihiin seeda waxaa la dhahaa dulmiga waa daadkoo kaleeto wey. Inta ay guri galaan guriga kalema dhaafayaan. Haddii maanta ummadda ay ka aamusto in ayagu u jeeda qof rabo inuu ummaddu wax yeeleeyo, Waxa berrito uu waxyeeleyn doonaa waa carruurtiisa iyo asaga iyo waxa la dhashay. Marka waxaan rabnaa runtii dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in wax allaa waxa ay arkaan oo runtii khatar ku keeni kara dadka Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed oo hadda dhulkaa degan inay runtii la socodsiiyaan dowladda si aan uga hortagno. Hadalkayga mar rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rajeynayaa New York inaan uga qayb galo shirka Jaamacadda Quruumaha ka dhexeysa ugu saabsan Soomaaliya. Waxaan ka jeedin doonaa haddii la yidhahdo khudbadda dowladda Soomaaliyeed. Waa inala wadaagi doonaa haddii la yidhahdo khudbaddaas markii aan akhriyo kadib insha Allah. Weli waxay ku jirtaa sixitaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan caalamka la qaybsano xaaladda aan ku jirno, horumarka aan gaarnay, inta noo dhiman, waxyaabaha caqabadaha noo hor istaagan iyo sida ay nala tahay inay xal u tahay dadkeenna aan uga tallaabsan karno. Waxyaaba badan oo hadda dalal badan oo muxuu ahaa Ciraaq iyo Afghanistan iyo naga horreeyey ee hadda gacan la siiyey, ayadoo gacan buuxda la siiyey ayaa haddana xaaladoodii marna meeshii ka soo tari weysa. Annaga waxaan rabnaa waxyaaba inaan uga gudubno, aan dalkan uga gudubno, waxa weeye wax annaga aan leenahay, aaminsannahay in Soomaali wax ka yimid xal ka yimid ay tahay. Taas keliya aan uga tegi karnaa. Sideedaba dowladaha caalamka wax kasta waa naga caawin karaan, amnigay gacan naga siin karaan, dhaqaalay gacan naga siin karaan, horumar bay gacan naga siin karaan, laakiin siyaasad gacan nagama siin karaan. Siyaasadda annaga inoo taallaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada jira. Soomaali waxay naga sugaysaa inaan meeshaan ka saarno. Runtii waxaa loo baahan yahay wada shaqayn, isu tanaasul, isu dulqaad. Marka waxaan ugu baaqayaa iyagana runtii in ay meeshooda mas'uuliyadda iska saaraan si dhaqsana aan dalkan meesha ay taagan tahay uga qaadno. Waa mahadsantihiin.
Laba su'aal aan qabaa inaan ku weydiiyaan rabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay arrinta hore aad ka hadashay dagaal beeleedyada Qoriley iyo Sool ka socda. Marka laga soo tago baaqa dowladda ay dirayso, ma jirtaa mowqifka dowladda kaga aadan dagaalada halkaas ka socda oo dadka 20-ka qofood ka badan ay ku geeriyoodeen? Su-aasha labaad oo qabo waxay tahay, waxaa jira shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayo oo New York ka socda oo ka qaybka shirka kale oo la rabo in arrimaha Soomaaliya looga hadlo. Dowladdu ma u qorsheysan tahay in ay kala hadasho Qaramada Midoobay? Soomaaliya horey waxaa looga khafiifiyey cunaqabateynta hubka ee saaran. Hadda dowladdu ma qorsheynaysaa in cunaqabateynta Soomaaliya saaran laga qaado si ciidamadu ay u helaan saanad milatari iyo tababaro dalka gudihiisa?
Horta aan ku hormaro midda huudka. Runtii dadaalo badan aan ku jirnaa oo runtii aan u kala dirayn dadkii ku dagaalamay, isimadii, maamulka iyo kulli dadka meesha degan. Waan rajaynaynaa haddii Ilaahay inay miro dhal noqdaan. Ma rabo hadda inaan si uga hadlo xaaladda sida detailka ah ee aan hawsha ugu jirno, laakiin biidnillah waxaan ka qayb qaadanaynaa oo la garab istaagaynaa wax kasta oo keeni kara xal. Meesha muhiim weeye dad Soomaaliyeed sideeda dhulkan haysta waxa weeye dadku xoolo, ceelal waa la isku qabtaa, laakiin haddana inay gacanta ka baxaan ama ay saameyn ilaa intaas la eg ay keenaan marna maaha. Marka runtii mas'uuliyadda dadka jooga meesha inay mas'uuliyad gaar iska saaraan weeye arrintaas in la soo awjiro sida ugu dhaqso badan. Arrinta kaleeto New York cunaqabateynta ah, horteeda cunaqabateynta waxay la tahay dadku saas ulama socdo, laakiin sababaha cunaqabateynta noo saaran tahay waa dhowr sababood. Sababaha sabab ka mid ah waxa weeye ciidamadeenna waxaanan ku haystaa inaysan ciidanku isku dhafnayn, oo haddii hadda hub loo fasaxo ciidamada qaarkood ay noqon karto beelo la hubeeyey. Annaga dadaal waxaan ku jirnaa in runtii ciidanka laisu dhafo. Waan rajaynaynaa taas inaan soo afjarno haddii la yidhahdo. Waxaan kaleeto cunaqabateynta horta annaga waxana saaran waa hub aad u waaweyn. Hubabka kaleeto oo dhan adigu hadda ma rabo hadda detailka inaan galo, cunaqabateynka ma jirto. Waan rajaynaynaa in wax allaa wixii ciidankan uu ku guuleysan karo dagaalkan fakarka ah ee socda iyo in dalka kan amni guud, sababtoo ah waxa weeye waxa ciidanka loo dhisaya maaha maanta Al-Shabaab kaliya inay ka guuleystaan. Ciidan waxaa loo dhisaya waxa weeye dalka kan mar dambe inaysan koox diin ku adeeganaysa ama qabiil ku adeeganaysa ama gobol ku adeeganaysa inaysan khatar gelin xasiloonida dalkan. Marka insha Allah waan ku dadaalaynaa inaan tayeyno ciidankaas tayo runtii ay kaga adeeg yihiin wax alla wixii khataroo dalka keeni kara.
Mudane Ra'iisul Wasaare, magacaygu waa Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Codka kor qaad haya.
Mudane Ra'iisul Wasaare, magacaygu waa Ibraahim Xaaji Yuusuf, idaacadda Goobjoog aan ka socda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal oo ku aadan New York oo ka socotaa. Waxaa shirka hadda ka socda dhowr kala socda shirka oo looga hadlayo horumarka Soomaaliya. Bal shirkaas muxuu Uga duwan yahay shirarkii kale wadamada dibadiisa lagu qabtay. Midda kaloo rabaa inaan ku weydiiyo wasaaraha, dowladda dhexe iyo maamulada markii khilaaf uu dhex maro, maamuladu waxay sheegaan in dowladda dhexe ee Xamar xiriirka ay u jiraan. Dowladda dhexe Xamar oo keliya dowladda ka ama Soomaaliya dowladda?
Horta waxaan dhisana waa qaran Soomaaliyeed wey. Nidaamkan hadda aan qaadanay oo federaalkana nidaam hadda Soomaali hore u taqaanay ma aha. Waa nidaam runtii ku cusub dadka. Waa laisjijiidayaa dadku, waa maaragtay, waxaa laga yaabaa in shuruucdii anagu si fiican u akhrin in qof walba oo mowqif iska qaato. Waa og tahay oo haddii aan nahay dad isu dulqaadanaya heerkan maanta ma gaarnay. Waxa weeye waxaan xiriir jirkan iyo waa iska waxa weeye un wax weyn ma aha. Oo runtii qof kasta waa la tahay, dadka hadda maamul goboleedyada joogana waa la socdaan. Dalka kan meel la kala aadayana ma leh, meel loo kala socdana ma leh. Ama haddii federaal leeyahay iyo ama haddii unitary system leeyahay, waa la isku khasban yahay, waa in la heshiiyaa dalkan. Haddii kaleeto meeshaadi meel ku xun uu gaari karaa. Marka waxay la tahay maadaama qaran la dhisayo, mashruucaasna uusan ahayn mashruuc 6 bilood iyo hal sano iyo keliya ah, mashruuc weyn wey. Qaranku markasta waa in dhismihiisa lasii wadaa. Hadda dowlad goboleedyadii waa dhisayaan. Waxaan rajeynayaa Jowhar iyo Hiiraan noo harsan ayadan haddii la waa dhamaystireynaa. Habka ay dowladda dhexe ula shaqeynayaan, habka iyaga ay u wada shaqeynayaan, intaasoo dhan waxay u baahan tahay wada hadal, awoodaha sida loo qaybsanayo dastuurka ku caddahay, sida kheyraadka loo qaybsanayo, waxaasoo dhan meel isla dhigo. Halkaas sano noo harsan waa waxyaabaha aan rabnay inaan runtii ka gaarno horumar. Marka haddii la yidhaahdo arrintan qolada iyo dee waa Soomaalida koley, waxaan leenahay qolo qaarkood waxay dhihi jireen waxaa isku dhow Carab iyo jaan, ayagana waa isqalinayaan. Waa iska imaanaysaa in mararka qaarkood isku qabto maarata xoolaha hoos la isugu dhigo, laakiin haddana ha ka walwalin insha Allah. Dadku waa dad mas'uuliyiin ah, waa garan karaan mas'uuliyadda saaran, waan rajeynayna inaan ka talaasano insha Allah.
Marka su-aasha ugu dambeysay Nasr markaa baxayna raalli hadda.
Ha.
Su'aalood waa Nasir Bashiir Cali Nasir TV.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo xiriirta shirkan ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Shirarka waa sidii walaalkay sheegay waa la qabtay, Soomaaliya loo qabtay. Haddana waxaa leeyahay shirkan New York wuxuu shirarkaasi uga duwan, siday qoreen warbaahinta qaar, in la sameynayo road map oo dowladdan uga gudbaya higsiga 2016. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta waxaan idiin sheegaya, annagu hadda waddan la ictiraafay oo sharci ah oo legal aan nahay. Road map naloo qabanaya hawadaata ma jirto. Annagaa la imaanayna habka ay nala tahay inay ugu fiican tahay inaan uga baxno. Qof aan la socon dalkan xaaladiisana ogeyn road map intuu keena kama saari karno dalka. Shirka hadda socda waxa weeye xaaladda meesha ay marayso iyo annaga waxaan u baahnaan karna garab ahaan in ilaa dhammaystirka sanadka inta ka hartay nala siin karo. Annagaa sheeganayna waxaan u baahannahay, ayaguna waxay nagu tackulan karaan noo sheegeen. Laakiin haba yaraatee in road map looga hadlayo iyo waxaas looga hadlayo mutimo ma aha. Waa mahadsantihiin.